Dowladda Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxa wasiir ka ah Mukhtaar Robow oo markaa Itoobiyaanka la jihaadayay. Haddaba fiirso, oo mujaahid markaas ogaa, mujaahid buu sheegay, mujaahid. Waxaana safiirkaa Salaad Cali Jeelle oo isna u arkaya in Robow lagu jihaado, oo Robow u arkaya gaal, Robowna gaal buu Salaad Cali Jeelle u arkayay. Bal u fiirso, bal dowladda labadaa nin ay ka wada tirsan yihiin ayay maanta inoo buunbuuninayaan.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaa hadda garabkayga fadhiya Sheekh Cabdilaahi Ciid. Soo dhowo marka kooba, sheekh.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira, ama bacdu. Waan dhowahay CBA TV iyo Subeer biyo dhammaanba, waan waxa weeyaan kamaramankaba waan dhowahay. Allah idin barakeeyo, khayr baan idin rajeynaya insha Allah.
Haye, waayihi, aad baan aniguna kusoo dhaweynaa sheekh. Waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland aqoonsigeeda wadamo badan oo la jaar tahay oo markaasi siyaabo kala duwan uga hadlayey, iyadoo qaarkoodda Somaliland cadowgeygu ay markaasi soo baxeen, oo waxaa jiray qaar aqoonsiga Somaliland kasoo horjeeda. Saad u aragtaa kuwa?
Subeero, waa su-aal muhiima oo Somaliland waxaa aqoonsatay dowladda horeysa ee duwalka adduunka ka mid ah, oo dowladda Yahuudda ayaa aqoonsatay. Aqoonsiga layna aqoonsadeena waxa uu wareer ku riday oo maryaha dhigayba oo waashayba nin kastoo dalkan cadow ku ahaa ayaa wareeray oo dawakhay, oo markaa habeen iyo maalin qayliyaya, buuqaya, ordaaya, caalamka wareegaya, isku dayaya inay markaa ka hor tagaan aqoonsiga markaa Somaliland heshay. Laakiin waxaanu leenahay dalkani Ilaahay jirsiiyo waxyeelo mooyaane cid kale waxyeeli jiri kartaa ma jirto. Aqoonsiguna markaa waa waxay dowladdani xaq u lahayd oo 34 sano ay markaa baadigoobaysay. Waxaan leenahay kuwa cadowga ku-ana, adeer, waxba hawaalanina, dalkani hore ayuu u tegey, hore ayaad markaasi waxba uga qaadi weydeen, maantana waxba ka qaadi maysaan baan leenahay, ee isdejiyanu leenahay.
Waayahay sheekh, waxaa jirtay culimo koonfurta joogta oo iyagu hadlayey oo aqoonsiga Somaliland ka soo horjeestay, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u macneynayey. Maxay diinta islaamku ka qabtaa nin sheekha oo culimo ah inuu siyaasadda ku dhex milmo?
Subeero, waa su-aal muhiima, aad iyo aad u muhiima. Ururdiimeedadii koonfurta joogay iyo meelo kaloo badanba waxay markaasi horboodeen, hor yaaceen siyaasaddii markaa aan ku dhisnayn cilmiga caqliga ee ka soo horjeeday dowladnimada Somaliland. Waxa aad iyo aad loola yaabo ah nimanka koonfur, wadaadada koonfur jooga amba qaar jooga Laascaanood, dowladdii shalay ay gaalaysiinayeen ee Soomaaliya inay maanta u noqdaan kuwo afkooga ku hadlayo, caroogu ah amba mikrofon u ah, waa mid musiibaa weeyi. Waxaynu ogsoonnahay ururka Ictisaam wuu gaalaysiiyey dowladda Cabdillahi Yuusuf oo wuxuu waa dowlad gaalo ah, waxaanay fadwoodeen in meel kastoo lagu arko lagu dilo. Dee ninka kursiga fuulun baa isbedelay ee dowladdu waa dowladdii uun, kursiga ninka fuulay un baa isbedelay, oo shalayna Cabdillahi Yuusuf baa fuushanaa, maantana Xasan Sheekh baa fuushan. Ma waxaynu leenahay markaa waa halkii Cabdillahi Yuusuf baa waxaa lagu yidhi Cabdillahi Yuusuf bay markay gaalaysiiyeen, haddana waa kuwii Shariifka gaalaysiiyey ururka Ictisaam amba nimankii Xisbi Islaam la odhan jiray. Deedna waxaa lagu yidhi markuu Yeban tegey, war dee saaxiibkaa Shariifkii oo ninkii hogaaminayey nimankii wadaadadii haddana way gaalaysiiyeen, maxaa waa arrinku waa sidee? Waxa uu yidhi arrinku maaha aniga anugu gaal maan ahayne, kursigaa murtada buu yidhi. War kursigaas shalay murtad u haysatee kii ku fadhiista waa murtad aad lahaydeen, inaad maantana haddana diin nooga dhigtaan daadeer seba isku qabanaysaa. Marka waxaynu leenahay Yahuud waa la yaqaana, waa gaalo. Waxaa saasoo kale gaaloo la yaqaanaa kiristaanka. Somaliland waxa dhisay dadkeygii baa dhiso, ilaa soo uga dhigay 91-kii. Dowladda maanta aad u hadlaysaan eed caroogga u tihiin ama mikrofoonka u tihiinna dee nasaara dhistay, oo Kenya oo nasaaro ah iyo Etoobiya oo nasaara ah horta kusoo dhisay Imbagati. Waa talabaade, dee iyaga Etoobiya xoog ku keentay oo dee xoog baa lagu soo geliyey, qasab baa lagu soo geliyey. Marka waxaa maanta wax aada loola yaabo ah nimankii shalay toole lalahaa waa gaalo, Etoobiyaan bay soo geliyeen dalka oo kiristaan bay soo geliyeen dalkii ee malaayiinta laayey, Soomaalidaa laayey, Xamar ku laayey, Xamar dumiyey, oo raggii fadwooday in Itoobiyaanka la soo geliyo Soomaaliya oo xoog lagu geliyo oo Etoobiya la adeegsado. Ninkii fadwooda maanta jooga oo safiirka ah dowladda maanta Xasan Sheekh, hadda bal fiirsada, ilah baad ku dhaarshay, bal caqliga iyo diinta Salaad Xasan Jeelle waaga ku faanaya odhanaya aniga markaasi ra-iisul wasaarihii markaa muxuu ahaa Maxamed Cali Geedi Anaa ku idhi buuri Etoobiyaan inoogu yeedh. Bal waxa uu yidhi anaa sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa ee ciidanka Etoobiya hogaamin anaa la hadlay buu yidhi, oo ku idhi buu yidhi waarna soo gaadha. Markii aan ka ansixiyey Cabdilaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaarihii. Warba ma dowlad ma ta maanta Kiristaan dhisay ee maanta Kiristaan ilaashanayo? Ilaan maanta Kiristaan baa ilaashanaya oo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo gaal dhan baa ilaashanaya maanta, waayo waa dowladdii soo dhisteen. War ma taasaa markaa maanta in loo adeego mudan, mise dowladda ay dhisteen shacabka reer Somaliland ee Soomaalida muslimiinta ah? Bal ayu caqli wadiin, bal caqliga iyo diinta aad ku hadlaysaa noo sheega baan leenahay. Maanta waxaan la yaabayba ninka Xaliika la yidhaahdo ee Laascaanood jooga ee soo dhoweynayey ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxda maanta timida Laascaanood ee Soomaaliya, nimankii markaa xoogga ku soo geliyey Itoobiyaanka Soomaaliya ee Xamar ku dhex dagaalamay, ee Xamar shacabkii Xamar qarxiyey, qaxiyey, ee malaayiinta muslimiinta ee Soomaalida laayay, ee Xamar dumiyey, ayuu maanta u sacabinaya. Waxaana uu u ololeynayaa Somaliland in la dumiyo, isagoo weliba doonaya Xaliika iyo waxa la halmaalaa inay magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland dowlad ka dhisaan oo Laascaanood la yidhaahdo. Ayu caqli wadiin, war caqligiiyo diintaad ku socotaan maxay tahay baan leenahay. Waxaa leenahay nimankaasiyow, caqligiyo diinba waad ka tagteen, Ilaah u noqda. Waxa weeyaan waxaan la yaabayey oo ka mid ahaa nimankii aad uga qayliya aqoonsiga Somaliland, suufiyada uu ka tirsan yahay Salaad Cali Jeelle. Waxaan leenahay suufiyey, waxaa tihiin kuwii fadwooday Soomaaliya xoog lagu qabsado, Etoobiyaan ku qabsado, ee Itoobiyaanka soo geliyey. Maantana innagaad calama noogu dhex qaadanaysaan Xamar oodna leedihin waxaan diidanahay aqoonsiga Somaliland oo Soomaaliya Somaliland baa heshiis la gashay Israa'iilna leedihi. Waxaanu leenahay war cilmiga caqli waad ka tagteen, isla yaaba oo bal horta ta aad la joogtaan daacad u noqda. Maanta waxaa wax lala yaaba, adduunka cajaa'ib kama dhammaado. Dowladda Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxa wasiir ka ah Mukhtaar Robow oo markaa Itoobiyaanka la jihaadayey, haddaba fiirso, oo mujaahid markaas ogaa, mujaahid buu sheegay, mujaahid. Waxaana safiirkaa Salaad Cali Jeelle oo isna u arkaya in Robow lagu jihaado, oo Robow u arkaya gaal, Robowna gaal buu Salaad Cali Jeelle u arkayey. Bal u fiirso, bal dowladda labadaa nin ay ka wada tirsan yihiin ayay maanta inoo buunbuuninayaan. War waxaan leenahay bal horta kiini run sheegayey, ma Salaad Cali Jeellaa gaala oo imiga gaala Robowow waxa weye Salaad Cali Jeellow, ma Robow waa maanta gaala? Bal midkiini horta run soo sheegay noo soo kala baxaynu leenahay, oo kii run sheegay noo soo caddaado, markaasa Somaliland ka hadli doontaane.
Waaye sheekh, madaxweynaha Somaliland inta badan howlaha qaranka waxa uu wadaa hab diblomaasiyadeed oo markaasi caalamka uu kula xidhiidhayo. Madaxweynaha qaranku howluhu wado ee ku saabsan aqoonsi raadinta, maadaama Somaliland dalkii ugu horeeyey markaasi aqoonsi siiyey, wadamo kalena la rajaynaya in markaasi aqoonsi ay siiyaan Somaliland, habka madaxweynuhu wado seed u aragtaa?
Marley madaxweynuhu waxa weeye Allaha barakeeyo xilka uu inoo haya culusna Allaha ku asture. Siyaasaddu markaa asalbaa mid wax walba cid walba la ogeysiiye maaha. Arrimaha gaar ahaan culus ee masiiriga ana in hoos loo dhigo oo la qariyo oo dadka loo wada sheegin ayaaba sharciga Ilaahayna amrayaaba. Maadaama arrintana ay tahay arrin masiiriya oo qarankeenii masiirkiisii ka mid a, oo maanta aqoonsigu uu sababu noqonayo in caalamka aynu ku xidhanno, oo cunaqabatayntii iyo kootadii nimankaas Soomaaliya ayna geliyeen aynu ka baxnay. Waxaa intaa ka ordayaana waxa weeyaan inaan kootadii aynu ka baxnay. Markaa aqoonsiga ay nooga horreeyeen, ay nagu gumaysanayeen, ee meydkeenna ay ku cashuurayeen, ay isku dayeen markaa markabka Somaliland imanaya ee ganacsi inay cashuuraan oo Xamar lagu dhiso, oo Xamar waxa weeye ciidamada AMISOM mushaar looga dhigo oo iyo ciddii u shaqaysaa, tii baynu ka hoos baxnay. Markaa inuu hoosu wado arrimihiisa, uu hoosu wado waa sida wanaagsan caqliga sharciguna tusayaan, waayo dee arrimaha siyaasadeed iyagaa inooga mas-uula. Marka inay wadaan ay hoosu wadaan waa sida loo baahan yahay weeyi. Ilahayna waxaan uga baryana ila ku asturo xilka inoo hayo.
Waaye waxaa jirtay sheekh boqor la calimasaarayey oo ka soo jeeda deegaankaaga, haddaynu carabka ku dhufanno, boqorkaasi oo dhowaan ka dhici doono calimasaarkiisu magaalada Hargeysa, inkastoo ay salaadin hadasho oo markaasi ay dib u dhigeen calimasaarkii, say kula muuqataa arrintaasi?
Leiswerow, su-aashaas su-aal dhaqan bay ahayd oo dhaqanku markaa ay gacanta ku hayaan. Ma waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo in la yidhaahdo Sheekh Cabdilaahi wuu reereeyey? Waa sidee arrinku? Inkastoo dee horta reernimadana reernimadu ceeb ahayn oo Dee nin walba reeruu ka soo jeedo, nina geed aanu ka dhalanin. Hawsha boqorkaasi meel wanaagsan bay maraysaa. Boqorkaasina waa boqor reer Sheekh Isxaaq oo dhan leeyihiin weeyi, oo muddo dheerna lasoo waday, oo dee qoyska uu ka soo jeeday marka aan ka dhashay iyo reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhanba ay waday weeyi. Meel wanaagsanna wuu marayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilahi subxana wa taala inuu fudaydiyo. Waxaan ka filaynaa biidni illahi tabaraka watacaala laba arrimood oo waaweyn oo muhiima. Arrinta koobaad ah inuu dhaqanka inoo mideeyo, oo dhaqankeena maanta inaga baahay, oo gaar ahaan dhaqanka reer Sheekh Isxaaq inuu mideeyo, maadaama nin aqoon-yahana yahay. Waa talabaadee muranka siyaasiga ah ee inta badan la ragaadiyana, maadaama nin aqoon-yahan yahay, inuu raggaana markaa uu udubdhexaad u noqdo, oo iyagana markaa uu khilaafka iyo markaa kala jiidashada iyo isku dirka markaa ay shacabku isku dirayaan, iyagana waxaa laga yaaba insha Allahu tacala inuu dawo uga noqdo, oo maadaamuu de aqoon u leeyahay waxyaabahan muranka keenaya ee lagu murmaya siyaasiga ah uu aqoon u leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilahi ka rajaynaynaa Ilahi inoo fudaydiyo, maalin dhowna insha Allahu tacaala la caleemo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda waafajiyo isaga iyo markaa dhammaan ummaddeennaba ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Meel wanaagsanna hawshaas waa maraysaa. Ilahay subxana wa taala ka rajaynaynaa inuu isku duubni Ilahay subxana wa taala inagu arsaaqo. Halkan waxaan kusoo gebagabeynayaa fariin aan u dirayo dhammaan reer Somaliland dhan, madax iyo shacabba. Aqoonsigeeni siduu markaa u yimidayba duulimaad fara badan baa lagu hayaa iyo weerar fara badan. Waxaan arrintaa kaga guuleysan karnaa oo aan kuga guuleysan karnaa isku duubni iyo Ilahay subxana wa taala tala saarano, inaan toosnaano, inaan xumaanta iska reebno, wanaagga isfarno. Cidda Ilahay subxaana wa tacaala cuskatana cid ka guuleysan kartaa ma jirto. Marka culays yimaadana xagga Ilahi waa la ordaa. Waa inaan iska ilaalino dulmiga, waa inaan iska ilaalino fisqiga iyo xumaanta iska ilaalino, waa inaan iska ilaalino kala qaybsanka, waa inaan meel ugu soo wada jeedsano cid kasta oo diinteenna iyo qarankeenna markaa duulimaad ku ah, oy noqono dad isku duuban, madaxdoodana garab taagan oo ku caawinaya wixii macruuf ee dalkeena iyo diinteena dan u ah. Marka taasina waan u dardaarayaayo, toosnibaa maanta lainooga baahan yahay si Ilaahay noogu heeliyo oon uga guulaysanno dadkayna xaasidaya ee dowladnimadeenna xaasidaya, horumarkeena xaasidaya. Waxay hayaanna waa xasaduune iyo makri iyo khadaac weeyaane, shirqoolkooga iyo waxaana Ilah baa nagaga filan haddaan toosnaano. Marka waxaan leenahay Ilahay wuxuu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ninka Ilahay tala saarta Ilah baa ku filan. Ha noqono kuwa Ilahay tala saarta, iyona noqono kuwa awood ay leeyihiin iyo karti ay leeyihiin isbida ayay noqonine, ha noqono kuwa Rabbi tala saaranaya. Ilahay markaasuu inoo hiilinayaa. Wixii la wixii munkaraadana hadday noqono shacab iyo dowlad banaan meel laga soo jeesto, hana isku duubnaano. Wabaaraka Allah fiikum, jazakum khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.